Sax.
Aniga waxaa sameeyaba aqaan waay ku shito.
Abti, kale adduunya waa adduunyada, waa la is imtixaamaa, ma fahamte? Nin raga aana tahay, nin dhalinyaro ahaa tahay, adduunka waa la isku imtixaamaa. Wixii imtixaamana waa la qaataa, ma fahamte? Waxaasna ha u bixin. Nin dhalinyaro ahaa tahay, dadkan Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan ee sharafta iyo karaamada lahaa ka dhalatay ee dal iyo dibad joogo, waxbana waxaas oo arkin. Forget about that. Waxaa hadda maanta kugu daran soo telefoon maan?
Haa.
Mise wax kaloo dhibaa jiro?
Maya.
Telefoon inaa u oyso uma qalma. Marka dadka Soomaaliyeed ka weyn walaalaha halkaa fadhiya.
Ani taleefon Oymooy, war taleefon oymooy.
May, kama wada. Macnaha waxaan ka wadaa in calooshaada isbedesho kama wado. May, waxaan ka wadaa, abti, ma fahmin.
Ani horta magaca igu qoran TikTok.
Magaca loogu soo qoray meesha.
Horta magaca TikTok igu qoran fiiri.
Magaca loogu soo
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Adiga ku fiirsanaya.
Magaca TikTok igu qoran fiiri horta.
Ma fiirin, wallahi billahi tallahi. Laa war waa iska socda, ma fiirin.
Waa iska hadlay.
Nin waalan baa taa ku
Khaniiska Kaaraan maa kugu qoren?
Haye, wax sheege, waxaan sameeyaynaa.
Yaa kugu qoray? Yaa kugu qoray?
Ninka ciwaanka teleefonkiisa iyo ciwaankeyga aga kiciya saas ku qora asagana.
Ma joogaa dalka? Ma joogaa?
Dalka xeeta hadda intuu taga madaxa ka goy karaabe. Waxaan ku sameeyaa saaxiibaane.
May, madaxa ka goyn abti, madaxa ka goyn, madaxa ka goyn. Waxbaa ku sameyn, waxbaa ku sameyn abti. Raalle ah, ma fahamsanayn wallahi, wax ma fahmin. Anigu waxaan u malaynayaa teleefonka aad ka duubanaysay TikToka in wax lagaaga xiraan u malaynaye.
Ninka adoon dilayno la dagaalamayn, ninka ayuu yahay? Qabiilkiisa keliya noo sheeg.
War qabiilkiisana sheegi maa, tixraaciisana sheegi maa. Dadkan waalan hadhow inta daba kacaanay raajaanay waxay rabaan ku sameeyhayaan, ma fahantay? Ma raba aniga, wallaahi billahi tallaahi, ninkaas ilaa ijaafeeyey ma rabo, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Daahir Diiniyow intuu igu sameeyey noloshayda intaan noolahay saa ugu xumaaday kama weligay kama xumaan, ma fahantay? Waxay qaadayaan ilaa waxay qaadayaan bil, ilaa waxay qaadayaan kan ugu yar 7 maalmood oo qaadaha. Adduunka wax ka xun male sumcadda in lagaa dilo markii la rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, sumcaddaada qofka ugu talagala inuu dilo, wallaahi bilaahi tallaahi, naftaaduu gooyey, noloshaaduu jara, wallaahi.
Ciwaankaaga exis uma lamaano.
Waraa fiiri, waraa ani haddaan
3,000 waxaa idinka codsanayaa follow gareeya Daardiin, follow gareeya dhammaan.
Daahirdiin follow garee. Waraa fiiri, war ani haddaan kira dhiibayo TikTokgaasaan live ka soo galaan ka dhiibtaa. Haddaan irsaaqad aa cunayo ee tahay TikTokgaas, wax isha keliya dhaqaale aa ku tiirsanahay TikTok waay, ma fahante? Okay, waqtigii kiradii ay soo dhaweyd iyo wuxuu isku aadiyey magacii oo iga bedelay. Bulshada inaa ka dhex dhuunteen naqatay, dadkii dhexdooda inaa ka dhuunteen naqatay, ciwaankii inaan private gasheen naqatay. Haddaa ciwaankii private geliyo, waqtigii wuu igu socdaa, xaaladdu waa iska adag tahay. Bahalka TikTokiisu ahaa jira ma ahan. Ani wax la'aan ima haynin, sababtoo ani habeenkii u yartaa $50, $20 markay u yartaa waa helaa, 30, 70 waa helaa. Laakiin inaan warramo ma rabo.
Abti, waxaa problema ma lahan. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay kii qor kugu qorayna doqon.
Ninka waa toogtay. Tan xabadood buu ku dhuftay, naftu ka qaaday.
Wuu toogtay, wuu
Wallahi waa i toogay.
Ma dacweysid, ma dacweysid abti? Mas waa saaxiibkaa?
Wallahi.
Mas waa ninaa cisho milixtiin, cisho milix baa tihiin, nimaa wax wada cunteen maya?
Inta isla soo marnay aa ogahay.
Raganimo.
Haddaa xiran aanu deysma iga rabaa, mafaad.
Iska daa saaxib, halkaa ku ilow. Nin raga waa saaxib, wuu kugu gafay, gafow kugu geystay, asaa hortiisa ka arkaya, ma fahamta abti? Waxbaa oyn abti, nin raga Ilaahay inta kaa dhigay abti, waxba waxa uu arkin. Waxaan qof bini aadanaa qoray inaadan waxaan ahayn, qof walba waa ogyahay, wuu kugu sumcad xumaynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu jealous ka yahay, waxaa laga yaabaa meeshaan yariiska hoo aad balaqa yara ka helaysa inuu kuu diidan yahay. Waxaa ha u bixin abti, waxba ha u dhimin. Nin dhallinyaraha tahay, nin wiil talent lahaa tahay, ummad Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, nin ummaddu way jecel yihiin, ummaddu u dhexeeyo talent leh. Xataa Trump ninkii nooga jawaabaa tahay, wax kale iska dhaaf, odaga Trump inkaar qabahahay ninkii nooga jawaabaa tahay. Marka in adeer waxaa ha u baqin, caadi iska dhig.
Ninkaa dhallinyarada ahi wuu qaldamay. Haddii aad taqaanidna hadda keen, halkaasuu fadhiisi. Ah, waa la qabanayaa, eega eegu kala jira, haddii kalena halkaa uga bax.
Dadka ay taageersan jidka hadday ku qabtaan waaba dilayaanba wallahi.
Wallahi bilaa, ha u sheegin, ha u sheegin, ha u sheegin, ha u sheegin.
Wallahi waa dilayaan wallahi.
Maya abti, ha u sheegin, ha u sheegin abti, ha u sheegin. Doqon waaye, ha u sheegin. Haddana nin raga hataa abti, wixii dhaca waa dhaceen.
Maya, laakiin adiga maxaa inaad mandirsow qabiilkiisa keliya maa sheegtid? Maxaa qabiilkiisa u qoranaysaa?
Anuu dad igu xigaan.
Anuu deysme iga rabaa uu ku yiri be, ma qabiilkiisa ka rabtaa? Anuu deysme iga rabaa qofka hadduu ku yiri.
Haddaan xiray anuu deysma iga rabaa.
Hadalkuuba ku caddeeyey be in ehel yihiin uu ku sheegay.
Ahal iiga dhow iyo qaraabo iiga dhow ma jiro, fahanti?
Inaadan intaa ku ilow, ka dhac, kor uga bax. Hadda wixii daran Soomaali waa tana, walaalaha waaye, waa hor fadhidaa. Shalay ayagaa kala joogtay, maantana waa kaasa, waa caafimaad qabtaa. Ciwaanka unbay magac qaldan kaaga qoreen.
Ujeedo horta cadow kasta oo aad leedahay waa iska celi kartaa. Laakiin dadka qofka kugu dhow xanuunkiisa waa ka xanuun badan yahay qof kaloo xataa ku xanuujiyo.
Wallahi been maahan, wallahi been maahan.
Waa ka xanuun badan yahay wallahi. Waran waxa ilan iga.